Wasaaradda target ayaan lahayn markaan imaanaynay, ujeeddaan lahayn, hadaf ayaan hiskanaynay. Wakhtiga aan haysanaahi wakhti kooban uu ahaa, sana doorasho dalku ku jiro ayay ahayd, sano karoon ayay ahayd, sano dhaqaalo darro ayay ahayd. Ayadoo sidaas ay tahay, hadafka iyo targetkeenna marna maanan ka weecanin. Wasaaradda waxaan u dejinnay shuruuc iyo manaahij kala duwan: sharcigii xajka, siyaasaddii cumrada, manhajkii waxbarashada diiniga ahaa ee dugsiyada ardayda yaryarka ubadkeenna soo barbaaraya ee 4 sano ilaa 12 sano u dhexeeya, manhajka tawciyada amba wacyigelinta diiniga ah ee goobaha dhaqan celinta oo ay ugu muhiimsan yihiin xabsiyada dalkeenna, tababarada a'immada iyo khudabada, dadka yacni khadibiinta ah iyo imaamyada tababarkooda. Istiraatiijiyadan weyn ood hadda arkaysaan ee dhammaan laga soo talageliyey shanta maamul dowlad goboleed oo hadda noogu dhadhow, Jubbaland ka bilownay, Koonfur Galbeed ku xijinay, Hirshabeelle lagu xijiyey, Puntland lagu xijiyey, Galmudug lagu soo khatimay, baaxadda weyn leh, macnaha weyn ummadda Soomaaliyeed u leh. Istiraatiijiyada runtii waa istiraatiijiyad macno weyn xambaarsan ee islaamka waddankan amba dalka dadkan muslimiinta ee Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda muslimiinta. Waxaa loo sameeyey koox diimeed magac diimeed sheeganaysa, hadafkeeda ujeeddadeeduna ay tahay hadmu diini bismi diin, diinta dumi, magaca diimeed ku dumi. Islaamkeenna xaniifka ahaa, diintaynii diinu silmiga ahayd oo diin nabadgelyo ahayd, dhaqankii ummaddan bulshada Soomaaliyeed lagu yaqiino dhaqan nabadgelyo ahaa. Qofka Soomaaliga hadduu ka hor yimaada amba muslim meel kastoo jooga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu ku leeyahay. Kuwa miyiga jooga sida badan warma nabad baa ay ku leeyihiin, xala ma la baryay ku leeyihiin, ma la caafimaad qabaahay ku leeyihiin. Dhammaan waxay ka turjumaysaa ummad nabadgelyo oo nabadgelyada jecel ummaddan inay tahay ayay ka turjumaysaa, ku tusinaysaa. Haddana waxaad ka warqabtaa dadkan xag jirka ah waa dad la soo sameeyey. Dadku wuxuu isugu dhex jiraa qayb diinta islaamka fahamsan, laakiin inxiraaf oo ku dhacay, Ilaahay quluubtooda sumun bukmun cumyun, yacni inxiraaf oo ku dhacay, quluubtoodu ay jeesatay ee diintii ayakoo wax uun ka fahamsan, haddana dhibaatadaas iyo musiibadaas ay ku dhacday. Sida badana dad aan waxba fahamsanayn oo laga dhaadhicinayo waxaanu inay diin yihiin loogu sheegaayo. Soo dhowaadaan leenahay inta la siro la khalday. Diinta islaamku diin isqarxis ma ahan, diin dadka lagu dhibaateeya ma ahan, diin naftaada inaad ku dhibaatayda diintu ay ku ogoshahay ma ahan. Walaalka inaad disho laguma ogole, masaajidda inaad ummadda ku dhex birayso, ku dhex dishahay, cid kaa cafi doontaahay ma jirto. Jihaad haddaad moodaahay, jihaad sidaan ma ahan. Haddaad moodaahay inay janno aad ku gelaysahay, waxaan naaraad ku gelaysaa. Culummada islaamkuna way joogaan, kitaabkii sunnadii nabigayna iyo kitaabkii munasalka Ilaahay agtiisa nooga yimidana waad sidaas ayuu qorayaa, bal dib ugu laabtaan leenahay. Waxaan leenahay carruurtaas yararka ahoo la khalday, soo dhowaada, soo gala, ka soo baxa. Kooxdan dhaqaale inay ku raadinayaan aan aaminsannahay, power siyaasadeed inay ku raadinayaan aan aaminsannahay. Waxaan leenahay waddankan waa waddankiinni, inta ajnabigaa lama hadlayne, inta waxaan leenahay Soomaaliga ah soo dhowaada. Cid inan haysataahay ma jirto. Haddii waxaan diin ahaan aad u aaminsan tahayna, inaan kula doodnan u diyaarsannahay. Wasaaraddu shalay hadday ka aamusnaa jirtay, maanta ma ka aamusayso. Wax kasta ood sheegtaahi waxay xaqa ka bannaanka ah, wasaaraddu way ka daba hadashaa, waxay leedahay war waxaasu xaq ma ahan, mana lagaa yeelayo. Waxaad ay soo saareen 12 clip oo fiidiyow ah oo ay wax yacni ay ugu qiil raadinayaan dunuubta ummadda muslimiinta iyo jariimooyinka ay la dul taagan yihiin iyo dhibaatada ummadda ay u geystaan. Yacni ficlan wasaaraddu si dhow ayay ula socotay, mar dhowna way ka jawaabi doontaa haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegno xaaladdu inay hadda intii hore ay ka duwan tahay, oo nimanka odayaalka hadda ay kaartooyin cusub iyo dhibaato horle ay bilaabeen. Waxaa ugu waaweyn culummadii masaajidyada kitaabada ka akhrinayay ayay mid mid ugu yeereen.
Meel la yidhaha Ugunjiyaa la geeyey. Waxaa la yidhi kitaab aniga adan isoo ogeysiinin ma bilaabi kartid. Buugag shirkiyaadna waa loo soo dhiibay oo la leeyahay buugagtan waa caqiidadee qaada, ummaddana fahamsiiye. Dhibaatada ay soo kordhiyeen waxaa ka mid ah inay macallimiintii iyo maamulkii iskuullada iyo jaamacadihii inta ay u yeerayaan oo ay leeyihiin sidaana yeela, sidaana ha samaynina, intaan ayaana rabnaa inaad ku soo kordhisaan waxaad qabataan. Sheekha iyo imaamka iyo mudariska oo loo lagu yeerayow, waa kaa warqabnaa, ha u dhega nuglaana inaysan xaq ahayn waadba og tahay. Cabsi darteed ummadda ha u dhibaataynin, diintaada caqiidadaadana ha dhibaataynin. Wasaaradduna il dhow iyo si dhow ayay ula socotaa arrimaha ka socda masaajidyada ee ku soo cusboonaaday ee la leeyahay adkaartii sabaaxiga ee masaa'iga ahaa oo khayraadka ahaa ee mowdacyada ee masaajidada la leeyahay ha la joojiyo, oo la leeyahay kitaab hebel ma akhri kartid, oo la leeyahay kutubta siirada keliyaad akhrinaysaan. Kutubta siirada ee jihaadkii ku qoran yahay, jihaadkaasu jihaadkii ay wadeen diinta islaamku laga soo gaaray ee rasuulkaynu jiday inuusan ahayn, culamo Allah waad ogtihiin. Waxa inin dhiibeen wax saxa inaysan ahayn waad ogtihiin. Haddaad ayaka u dhaga nuglaataan, dowladda ayaa maaragtay sharciyaddii rasmiga ahayd haysato, mana idinku saamixi doonto, mana idinku cafi doonto. Waxaan leenahay ka fogaada khudbooyinka gaarka ahoo laydin soo dhiibaya, ka fogaada, ma aqbali doono. Waxyaabaha dhow ee mar dhow aan wadno waxaa ka mid ah ee noo qorshaysan inaan khudbooyinka aan midayno oo wasaaraddu ay hal khudbo midaysan ay masaajidyada dhammaan in laga soo deeyo biidni illahi tacaala. Waxyaabaha noo qorshaysanoo mar dhow aan wadno waxaa ka mid ah aadaanka in la mideeyo. Hal saac kabacdiyaa iyo 2 saaca aadaanka salaadda u kala dhexayso. 8 saac habeennimo wadaadaa kacaa, asaw qaylihaasuu leeyahay xaya cala asalaad, xaya cala alfalaax. Ceshihii waa dukaday, salaadii subaxdina ma gaarinin. Marka uu asagoo dadka ka kiciya kabacdi 3 saac amba 2 saac bar kabacdi mid kalaa isagana soo kaca, isuu fuuftero makrofigiisa qabsana. Waxyaabaha dhibaatada leh ee ummaddu sida badan ka soo dacwoota waxaa ka mid ah, diin ahaana aan fiicnayn, hal baloog gudihiis ah laba masjid ama saddex masjid iskula jirtaa. 30 mitir waxaan dhammaynaa laba masjid iskula taalla. Kanina makarofanow qaatay, faluumihiisau dheeraysta, cirkuu geeyey, inta afar makarofon waaweyn kala jeediyey, kanuna waa kala jeediyey. Yaa loo yeerayaa? Dadka loo yeeraya xaggay joogaan? Laba laba guryaaba noo dhexaysa. Inaad inta makarofon qabsato aad 9 saacoo habeennimo adiguna aad la baxdo, isiguna uu 8 saac mid addimo, midna uu addimo, 10-ka saaco subaxnimo uu addimo, midna 11 saaco wax dhiman uu addimo, wax oo maaragtay ummaddu ay ku jaha wareertay waaye, diintana loo dadka looga fogeynayo waaye. Waan miday doonaa biidni illaahi tacaala arrintaasi, deg deg ayaan ku miday doonaa, qorshe ayaan ka wadnaa bicawni illahi wa tawfiiqihi. Markaan usoo laabto istiraatiijiyadan, istiraatiijiyadana waa midda keliya ee maanta ummadda Soomaalida wax weyn u anfici karta. Istiraatiijiyadaani amniga dalka iyo difaacii iyo cadaaladdii wasaaradahaas dowrkoodii wasaaraddaanu inay qaadato marnaba iskuma dayinin. Dadaa i weydiinayoo lahay wasaaradahaasi adinku xaggeed kala joogtaan. Waxaan ka hadlaynaa waa fikriga diiniga ah oo dowrkay wasaaradda ahay keliya waay waxaan ka hadlaynaa, lianna alcaqiidata laa tuxarab ilaa bilcaqiida. Caqiida caqiidaa lagula diriraa. Caqiida faasida hadday timiday ee ummaddii lagu tashwiishiyey ee lagu dhibaateeyey ee lagu dilay, caqiidada saxda ah ayaan annakuna ummadda la garab taaganahay. Wasaaradda iyo culummadeeda iyo ummaddeeda cuqalada waxgaradka ah oo arrintaas ayay u taagan yihiin. Wasaaradda cadaaladda, wasaaradda amniga, dhammaan gaashaandhigga hawshoodii ayay sidoodu wataan. Laakiin waxaan hubnaa haddaan fikriga yacnii caqiidada ku salaysan ummadda si saxa diinta aan loo garab istaagin, qorogu keliyuhu kuma aado. Waxaad ogsoon tihiin Afghanistan 20 sano ayaa la bambaynayay oo la madaafiicanayo, la baabi'inayo Daalibaan. Hubkii ugu casrisanaa 351,000 oo asgari ayaa Afghanistan loogu hubeeyey. Wa maca daalika xoogaggii ay iskaashanayeen meesha hadday ka baxeen, diyaarad la liigaayo oo maaragtay sida gaari la bannaanka laga raacaayo meesha ugu horreyso lagu arkay noqotay. Ayakaa la wareeg waddanka way haystaan. Maxaa u sababahay?
Dadka waxay ku caqiidaday ka dhisaayeen, arwaaxday ka dhisaayeen, waxay u sheegayaan ayaga ka allahood. Laakiin yacni qoray qallayluhus Alqaacida, Daacish, waxaa la yidhaahdaa Al-Shabaab iyo waxa la halmaala loogama adkaa karo, waa xaqiiqa. Saas darteed dowlad wasaaraddu dowrkeeday qaadatay, waa taagan tahay, baraarujiskay wadi doontaa. Yacni maraakista wacyigelinta kitaabka manhajka aan u samaynay waa ku mutaabacay doonaa, waa la dabagelaynaa insha Allahu, meel walbaba waa ka daraasaynaa. Manhajkan diinigaa dugsiyada Qur-aanka loogu talagalay dugsiyado dhan aan u tawsiicinayna, u qaybinaynaa biidni Illaahi tacaala. Istiraatiijiyadaas dhowr iyo tobanka qodob oo ay ka kooban tahay waa la tadbiiqina, waa la hirgelinayaa biidni Illaahi tacaala. Wasaaraddu haddii shala la dhihi jiray wasaaraddan xajka iyo Ramadaanka keliyihii noo qaabilsaneed, wasaaraddu dowrkeedu waa ka wen yahay. Wasaaradaha waddanka ugu waaweyn ayay ku ay kasii kuwa ugu waaweyn ay ku jirtaa caalamul islaami. Wasaaradaha diintu waad ogsoon tihiin, waa raqamka labaad ama raqamka koowaad ee wasaaradaha. Waxaa xaqiiqo ah manaahijta hadda noo gabangaba ah waxaa ka mid ah manhajkii diiniga ahaa ee macaahidda diiniga ah ee waddanka. Walaalayaalow, waa mahadsan tihiin dhammaan ka soo qaybgalayaalka halkan ka soo qaybgala. Inaan idinku sii daahiyo ma rabo, inta aan horu xusnay intaanan xusinin. Mar labaad, mar saddexaad waxaan idinkaga mahad celinaynaa xuduurka iyo wakhtigiina qaaliga ood nagu sharafteen. Howlwadeennada wasaaraddana aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa sida ay ugu dhabar adeegeen arrimahan. Aad iyo aad ayaan maaragtay uga hambalyaynaynaa cid kasta ee garabna siisay ee gacan nagu siisay arrintaana. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa. Nashaadaadka wasaaraddu wau sii socon doonaan biidni Illaahi tacaala, waa sii maaragtay labalaabaynaa. Qorshooyin badan oo nagu soo wajahan ayaa jira oon rabnaa inaan ku dhaqaaqno oon kula dagaalamayno maandooriyaha dalka, mukhaadaraadka kala duwan ee dalka, akhlaaq darrida baahsan ee ka jirta qaybo ka mid a maaragtay xarumaha hoteelada qaarkood, meelo gaar ahoo aan aad iyo aad aanan rabin inaan magacooda aanan sheegno oo aan u khidmaynaynin mujtamacan islaamiga ah, akhlaaqdii iyo usluubkii iyo anshixii lagu yaqiinay iyo adaabtii Soomaaliyeed lagu yaqiinay wax badan ka beddelay. Annakuna waxaan dabagelaynaa inaan insha Allahu tacaala wacyigelinta la garab istaagno, xaqana aan u iftiimino biidni Illaahi tacaala. Dowrka wasaaraddu waa waasac, qof kastana meeshuu ka soo gaaro ayuu ka wadayaa biidni Illaahi tacaala. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.